Laba dhisme oo ka mid ah dhismayaasha qadiimiga ah ee magaalada Berbera, kuna yaala xaafadda Shacabka, lana dhisay 2 qarni ka hor, ayaa maanta mas-uuliyiinta dowladda hoose iyo barasaabka gobolka Saaxil waxay u dhagax dhigeen qorshe ah dibudhis iyo dib u habeyn lagu sameyn doono. Labadan dhisme ayaa duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin waxa uu sheegay inay ka kala dhigi doonaan jaamacadda Berbera, Berbera University, iyo ka kale oo laga dhigi doono museum, ayuu yidhi, goob taariikhi ah oo dhaqanka iyo taariikhda Berbera lagu ilaaliyo.
Waxaa maanta farxad weyn oo ah in Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo sakhiro inaanu dib u dhis iyo dib u habeyn iyo nooleynba ku sameyno labadan guri ee dabadeenna ah ee taariikhda Berbera ku xusan. Labadan guri waxa ay ka qiimo badan yihiin oo ay ka qaalisan yihiin minaaradaha casriga ah ee maanta adduunka laga dhiso ayay ka qaalisan yihiin. Waa asad, waa hanti ka mid a hantida ay leedahay Berberi, hantida ay Berberi leedahay ayuu ka mid yahay. Dadku waxaa laga yaabaa inay u arkaan inuu kharaabad yahay, laakiin gurigan wax alaale wax laga bedelayaa ma jirto. Sidiisaa loo dhisayaa, sidii uu hore u ahaa ayuunbaa loo qurxinayaa. Hadduu 200 oo sannadood uu jiray, inuu intii iyo in ka badan sii jirun baa la doonayaa. Eriyadanna waxa ay u dooratay dowladda hoose degmada Berbera inay noqoto, maadaamay tahay meeshii Somaliland oo dhan laga xukumayey oo ay taariikhdii oo dhan ku duugan tahay, hadduu Ingiriis tahay iyo hadday Turki tahayba meeshii uu ka xukumayey maadaamay tahay, waxay u dooratay inay noqoto kow librarygii, public librarygii, laba jaamacad ay Berberi iska leedahay, Berbera University, saddex museum oo ah guryahan dabadeena ah oo maktabaddii masaajidkan uu lahaa, masaajidkan Turkigu ee la dhisay 1800 iyo dhowr iyo labaatankii meelaha, dhowr iyo soddonkii la dhisay. Marka waxaan aan uga jeednaa in intan isku fadhi noqoto oo ay taariikhdii aanay duugoobin, waayo iminka magaalooyinka Somaliland waa dhismayaal casri oo su wada eg. Waa inuu qofku markuu Berbere yimaado gartaa inuu yimid dal hore iyo dad hore oo xadaaradii ay ku duugan tahay oo qarniya soo jiray.
Xogayaha dowladda hoose ee magaalada Berbera Cabdikariin Aadan Cadde ayaa isna sheegay inay qorshaha 2018-ka ay ugu jirtay inay dayac tiraan ilaaliyaanna goobaha taariikhiga ah ee magaalada Berbera.
Maanta waxaynu joognaa dhagaxdhigga deerkii guud ee aynu u samaynaynay dhismayaashii hore qadiimka ah ee magaalada Berbera, sidii qorshaha 2018-ka ee mashaariicdii ay maxay toy hirgeliyeen ama ay maxay toy sii daayeen golaha deegaanka ee magaalada Berbera ee dowladda hoose. Mashruucan oo ka mid a mashaariicda la fulinayay 2018-ka oo ah maxay toy deer lagu dhammaystiro dhammaanba dhismayaashii hore qadiimka ah ee magaalada Berbera, gaar ahaana jaamacadda mustaqbalka ee magaalada, waa halkii ay ku taalay librariga cusub ee magaalada, Qaxwaji oo ah maxay toy dhismayaashii hore, iyo maxay toy gurigii martida. Dhismahan iyo deerkan imankaynu samaynaynaa, sidaan horeba u sheegnay, waa mid ka mid a qorshayaashii hore, waxaana la dhammaystirayaa qorshayaasha 2018-ka ee dhismayaasha.
Ugu dambeyna barasaabka gobolka Saaxil ayaa isagu si diiran u soo dhaweeyey ilaalinta goobaha qadiimiga ah ee ku yaala magaalada Berbera.
Maanta farxad gooniyay noo tahay librarygii iyo museumkii iyo qaybtaa dambe unugu talagalnay jaamacaddii Berbera University aanu ugu talagalnay meeshan oo ah meel taariikhiya, in badanna qolada dowladda hoose iyo maamulka gobolka iyo maamulka dowladda hoose ay gacanta isku haysteen sidii ay u soo celin lahaayeen, waxna uga beddeli lahaayeen, taariikhdii ay lahaydna ugu soo celin lahaayeen.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xebeedda Berbera.